Waa munaasabad dhiirigelina oo habeennimadii xalay kooxda Gaashaana ciidanka qaranka Somaliland ee gobolka Togdheer u qabatay Sheekh Xamse oo ka mid ahaa ciyaartoydii u ciyaarayay xulka gobolka Togdheer, kana mida kooxda ciidanka qaranka ee Gaashaan. Madasha ay ka dhacaysay xafladdu oo si maamuus iyo maqaam sare loo soo agaasimay loogana soo shaqeeyey ayaa waxaa kasoo qayb galay isuduwihii hore wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer, xoghayaha xisbiga UCID ee gobolka Togdheer, haween, dhalinyaro, waxgarad, aqoon-yahan iyo marti sharaf kaloo tiro badan. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay oo ka waramay munaasibadan iyo ujeedadeeda macalinka kooxda ciidanka qaranka ee Gaashaan ee gobolka Togdheer, Cabdiraxmaan Maxamuud.
Xafladan waxay daaran tahay oo aynu ugu talagalnay oo aynu u qabanay ciyaartooyga weyn ee Sheekh Xamse Cabdirasaaq Siciid. Ugu horeyn, ma aha Xamse qofayn iminka aynu odhanayno iminkaynu baranaynaa ama iminkaynu arkaynaa, ee muhiimadda koowaad ama spaceka koowaad ama pointiga ugu horeeya ee aynu u muujinayno ee aynu dhammaanteen halkan isugu nimidnay waxa weeye inaynu Xamse tusno inaynu garab taagannahay, inuu dhiirigelin uu naga helayo. Ciyaartooy akhlaaq leh, habdhaqan leh, dadnimo leh, dulqaad leh, samir leh, xirfad leh, adkaysi leh, bulsho leh, bahweyn leh. Ka koox ahaan, kooxda ciidanka qaranka Gaashaan, dhammaantiin halkan waa idinka muuqataa. Waxaan caawa idiin caddaynayaa oo aan caawa idiin bandhigaynaa oo aan damacsanay inaad nala aragtaan in ay kooxda oo dhami ay tahay Xamse oo idin.
Guud ahaan marka Somaliland la eego iyo dadka caalamka ee ciyaaraha shaashadaha kala socday, waxay muujinayaan oo qirayaan wanaagga Xamse intii la joogtay ee gobolka la joogtay. Marka laga tagana, qofka wanaaggiisa adduunka oo dhan arkay baynu maanta inaguna halkan ku maamuusaynaa. Waxaa muhiimaddu ay tahay qofku inta uu nool yahay ee uu kula joogo inaad dhiirigeliso oo maamuusto.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay kuna dheeraaday wanaagga tanaasulka tusaalaha mudan ee Sheekh Xamse macalinka xulka gobolka Buuhoodle Maydhane Maxamed Salamaan Raxaab, Axmed Cismaan Booraan iyo qaar ka mida ciyaartoyda u ciyaara kooxda Gaashaana ciidanka qaranka ee gobolka Togdheer, iyagoo sheegay inay fiican tahay in lagu abaalmariyo tusaalayaasha fiican uu la yimi iyo kubaddiisa.
Halkan Sheekh Xamse waxaan leeyahay, dee kolley waxaa ka bax mataqaanaa kooxdiisu ku maamuustay ee gobolkiisu ku maamuusay ee bulshada qaybaheeda kala duwan ku maamuuseen. Horta isaga ayay shiksi ay u tahay, isagaa keliyaystay, wanaaggaana keligiibaa iskale.
Xamse waan u mahadnaqayaa tanaasulkii iyo gobonimadii runtii uu la yimi. Xamse aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay iyo dhallinyaradii kale caawa oo qaarkood meesha fadhiyaan oo dhallinyaradii xulka ka mid ahayd. Xamse caawa waxaanu halkan anigoo koley dhallinyaradii gobolkale ka tirsan aan halkan uga ballan qaadaya, horena aan ugu sheegay inaan u soo wadno maalgelin haddii Alla ka dhigo, dhiirigelin sidan oo kale ah aan u qaban doono ka dhalinyar ahaan.
Runtii qofka ciyaartooyga waxaa lagu gartaa akhlaaq iyo tanaasul. Marka waxaan jecelahay ciyaartooyga kale gobolkuna inay ku daydaan.
Run ahaantii waxaan aad halkan jecelahay inaan ka xuso Xamse Cabdirasaaq. Run ahaantii Xamse Cabdirasaaq ma aha qof aynu ku soo koobi karayno taariikhdiisa ama wanaaggiisa iyo sharaftiisa maalin iyo habeen. Run ahaantii Xamse hadal badan uma baahna. Xamse wuxuu inooga baahan yahay garab istaag iyo inaynu u hurno waxaan ka weyn oo shahaado yar iyo warqad yar aynu isku maamuusnaa. Guri kasta waa ka buuxdaa, meel kastana waa taallaa.
Sheekh Xamse Cabdirasaaq oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay abaabulka hindisaha iyo qabashada xafladani.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaad ii soo sharafteen eed ii soo ajiibteen xafladeyda ay sameeyeen tiimka Gaashaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waa nii mahad celinaya.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay isuduwii hore wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer, Cabdikariin Muraad, oo hoga tusaaleeyey wanaagga qofnimo iyo qiimaha Sheekh Xamse, Isagoo dhallinyarada gobolkana kula dardaarmay inay sameeyaan sifayaasha dadnimada leh iyo tanaasulka Sheekh Xamse oo kale.
Naadiga Gaashaan ee gartay saaxiibkoodii ciyaartooygooda inay halkan ku maamuusaan oo ay u sameeyaan xaflad dhiirigelina. Sida runtii aana Xamse xafladdan iyo mid ka badanba sida loo sheegay uu ka qiimo badan yahay. Waxaana dhallinyarada gobolka Togdheer, xulkii gobolka Togdheer iyo ciyaartooyga gobolkaba, waxaan leeyahay adeerayaalo, Xamse ku dayda, Ilaah bayd ku dhaariye.
Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, Kalsan TV, Burco.